Dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka waxa weeyaan 40,176 ayaa ka gelaysa dhammaan waddanka oo dhan, oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe, fasalka sideedaad iyo dugsiga sareba form fourka. Goobaha ay ku wada gelayaanna waa goobaha aan idiin wada sheegay oo dhan. Dhammaan madaxda wasaaradda ee halka joogtay, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, guddoomiyaasha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Hargeysa, agaasimayaasha wasaaradda, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Waxaa Ilaahay mahaddiile oo Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inuu imtixaankeenii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalka form fourka ee afraad ee dugsiga sare uu ka bilowday maanta waddanka oo dhan. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, Saylac ilaa iyo Badhan imtixaanadiina ay ku gaadheen goob kasta oo loogu talagalay imtixaanka lagu qaado. Maanta si aad ogeedeen, waxaa halka yimid madaxweynaha qaranka Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa dugsigan Faarax Omar ee aynu hortaaganahay maanta. Qaybtii ugu horreysayna imtixaankii ku bilaabay, dhammaanna waddanka oo dhan saas ayay uga bilaabatay. Dhammaan waxaan leeyahay ardada meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka ha idiin fududeeyo. Sida aad ugu soo diyaargarowdeenna waad ku mahadsan tihiin. Dhammaan maamulayaashii iskuullada, kormeerayaashii, ilaaliyayaashii imtixaanka, hadday ciidamada tahay iyo haddii ay tahay macallimiintiiba, aad baan ugu mahad celinaya siday goobahoodii ugu diyaarka yihiin. Ilaa shalayto ilaa xalayto xidhiirku waa socday, meel walbana waa lagu diyaar. Saakana waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo wanaagsan noogu furmaan, nooguna soo noqdaan imtixaanadii oo waafiyihi. Dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka waxa weeyaan 40,176 ayaa ka gelaysa dhammaan waddanka oo dhan, oo isugu jira dugsiyada hoose, dhexe, fasalka sideedaad iyo dugsiga sareba form fourka. Goobaha ay ku wada gelayaanna waa goobaha aan idiin wada sheegay oo dhan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saxaafadda. Warxafadeedkaa kooban waxaan rajeynaya Ilaahay inoo fududeeyo. Idinkana saxaafadda waxaan idinka codsanayaa inaad wararka waafiga ee xaqiiqda ku salaysan ay gudbisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.